Mudane iyo marwooyin, salaadiinta, dadka sharaf kale ee halkaa maanta jooga, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma hayo. Waxaan sheegayaa xeerkaa qiimaha iyo qaayaha leh maanta muu dhalan. Sabankii nebiga waxaa diinta Islaamku ay soo gaadhay Saylac markii uu waday Cusmaan bin Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, isagoo qabay Ruqiya binti Muxamed. Waa markii loo socday Axmed Annajaashi. Ciise sabankaasuu taagnaa oo sharaf iyo cisi arligiisa Ilaahay keenay, oo diinta oo aan Madiinat Almunawara gaadhin la keenay Saylac, oo barakadii rasuulku Ilaahay u gartay. Waxaan ku darayaa, Ciise taariikh buu leeyahay dheer oo aanan iminka saacada ka sheekayn karin. Buuggayga Alxayaa waan kaga warramay Ciise wuxuu yahay. Taariikhda maanta xeerkaasi maaha Somaliland oo qura ee Soomaali magaca sheegta sharaf iyo cizi ayuu u yahay. Taasina waa waxaynu qirayno oo aynu Ilaahay ugu xamdi naqayno. Maxaa looga baahan yahay Saylac oo taariikhda ay soo martay aanan ka warrami karin for the time being, waqtiga xaadirka ah? Anugu waxaan ahay nin Saylac u dhashay oo Xiis u dhashay oo Burco u dhashay oo dalkaasoo dhan ka dhaxeeya, Canfarna xitaa gallay, iska daa wax kale. Marka taasi waxay igu dhiirinaysaa in aan ka warramo Sabaa'ika Dahab limacrifat Qabaa'il Alcarab, oo Ciise maanta uu inoo gogol dhigay taariikh waarta. Waxaan kaga baxayaa in Ilaahay, waan ducaynayaaye, dariiqa wanaagsan ummaddeenna iyo ummadda Islaamkaba uu gaadhsiiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma innii uqadimu ilayka bayna yadaya kullu nafasin walamxatin wadarfatin yadrifu biha ahla alsamaawaati wa ahla alardi wa kullu shayin huwa fii cilmika kaa'inun, aw qad uqadimu ilayka bayna yadaya dalika kullihi. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun cabduhu wa rasuuluh. Fadliga ummaddeenna oo dhan baa leh, gaar ahaana Ciise. Wasala allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamed.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.